Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innakoo ka duulaynaa xadiiska nebiga calayhi salatu wasalaam iyo tawjiiha nebawiga ee ummaddiisa uu ku amrayay nebigeenu calayhi salatu wasalaam in ay u mahad celiyaan qof kasti oo wanaag tara, wax u qabta noloshooda, inay yidhaahdaan waad mahadsan tahay, inay yidhaahdaan jazaaka Allah khayr. Innakoo ka duulaynaa ayaa waxaan jeclaystay maanta inaan halkan mahad ballaadhan oo la soo koobi karaynin aan u mahad celiyo guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, ee culummadu ay ugu horreeyaan, injineeradu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, aqoon-yahanka, dhammaan intii kulanka aan maalinta aan qaadanay, kulankii walaalnimada iyo wanaagga iyo damqashada ay u damqadeen macallimiinta qur-aanka iyo macallimiinta magaaladaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo wanaagga aad ummadda aad u qabateen. Waxaan u sheegayaa guddida inaad maanta diyaarsateen 500 oo macallin oo gurmad deg deg ah oo beri ka maalin howlahaad haysaan ee samafalka ah qayb ka noqon doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kale oon xaggan ka caddaynaya kulankii macallimiintu ay in badan la yeesheen maamulka, hadday tahay heer degmo iyo heer gobol hadday tahay, iyo nasiib xumadii iyo jeesjeeskii iyo ku dheeldheelkii macallimiinta qur-aanka lagu dheeldheelay. Waxaan leenahay macallimiintu middaa ma geeyaan, macallimiintu middaa ma geeyaan. Muftaaxa nolosha iyo dadka tarbiyadeynaya ubadkaa soo kacaya in saa loogu jeesjeeso dad xambaarsan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ma geeyaan baan leenahay. Dadka waxaa kula kacayna waxaan leenahay arrintaasi wax saxsan ma aha, waa wax aad u foolxun, waa wax dadnimadiinna dhaawacaya, waa waxaan ku waaninayna inay Ilaahi subxaana wa tacaala uga toobad keenaan, inayna mar dambe qof muslima ayna saa ugu ciyaarin oyna wakhtigiisa iyo sharaftiisa ayna ka dhiganin mid sidii doono looga dhigo oo loogu hanjabo inayna ka dhigin. Waxaan kaloona caddaynayaa dadka maanta ku magac qaadanaya in macallimiintii qur-aanka ee magaalada Boorama ayaa wax la siiyey odhanaya, waxaan leenahay wax macallimiinta la siiyey ma jirto, marka laga reebo jeesjeeskii ay ku bilaabeen 10 macallin madrasadumay ka badan yihiin 10kii iyo markaas intii la dhigayso dhowr iyo 40 ah wixii la siiyey ay ku magac qaateen. Middaas waxaan leenahay mid matalaysa macallimiinta qur-aanka ma aha. Macallimiinta qur-aankana waxaan leeyahay hawshaad hayseen waxay midaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynay, ma ahayn mid aan wax kaga rabnay in wax lagu siiyo. Hungurigelinta iyagaa la yimiday, iyagaa macallimiinta lacag kaga qaatay, iyagaa yidhi waxbaana siinaynaa, iyagoo macallimiintu u taa ka jawaabaya oo isle ama kiina daciifka liita wax loo helaa. Raggii u kacayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga abaalmariyo. Raggii edebdarrada iyo hadalxumada inay la yimideen waxaan leeyahay wax idin qabta maaha, nin waliba wuxuu yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegi.
Waxaa hadda ka dhawaajisay in macallimiinta aan waxaba yaraatee aan waxba la siin, dhaqaale ay naga ururiyeen wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka iyo welibana maamulka gobolka, oo taa beddelkeeda ay nii sheegeen in raashin ay nagu bedeli doonaan. Arrintaa iminka aad ka dhawaajisay inaanan macallimiinta waxa la siin, halkii wax ka khalday?
Macallimiintu iyagoo taa ka duulayba waxay sameeyeen inay isdiiwaangeliyaan, lacagtiina ay bixiyaan. Markay lacagtii bixiyeen, lacagtii la urursaday, ayaa waxaa dhacday jawaabtii xaggii ay ka ahayd in kaalasha wax lagu qaato ayaa wax idiin yaallaa ma jiree, xafiiska waxaad tegtaan barasaabka tega. Hadda xafiiskii haddii la tegayna waxaa lagala kulmaataan kuu sheegayo in la aflagaadeeyo macallimiinta oo la yidhaahdo ma kuwanaa gaajoonaya, kuwii u dharagsanaaba ay keentay, kuwii lacagta magaalada urursaday, hadallo noocaas iyo wixii la mid ah ayaa markaasi meeshii kala kulmeen. Hadday iyagii isku noqdeen labadii maamulna, dee wixii ka dhacay goobjoog baad u ahaydo oo waxaad mataqaana habeenii maalin arkayseen in iyagii ay isku diidaan labada maamul, hadday tahay wasaaradda awqaafta iyo hadday tahay maamulka gobolka iyo hadday tahay ciddan loo idmaday inay mataqaana wax qaybsaba, iyagaa isku diideen. Maraaxil bay martay. Mar waxaa loo soo gaadhay macallimiinta qur-aanka 10 qof soo qorta, mar waxaa loo soo gaadhay 100 soo qorta, mar waxaa loo soo gaadhay 250 soo qorta. Intaba macallimiintii markaa hor socotay waxay yidhahdeen annagu nafteeda uma soconnee, haddii sidii markaa nidaamkii aan marnay wax lagu bixinayna waa khayr, haddii kale ha kala dilina annaka iyo markaa walaalahayo iyo dadka kale macallimiinta ah. Iyagu saan sheegay waxay ka rumeeyeen tii ay doonayeen oo ahayd keliya ma 10 macallin baad ka badan tihiin, 10-kaa macallin Iyo 10-ka madrasadood oo dhowr iyo 40 macalin ah ayay wax ku siiyeen. Qaar badanoo ka mid inay kuleen warba maanaan hayn waqtigana la qorayey. Marka iyagaa la weydiin doona wax ka qaldan, lakiin waxaan caddaynaynaa in macallin Qur'aan maanta lagu magac qaato, midaasun baana ku caddaynaynaa. Waa midda kale, waxay wadaan iyaga iska wata, iyagaan iskale, kumana haysanno, laakiin ummadda ayaan been loo sheegin oo la odhanin macallin baan wax siinay. Midaan caddaynaa middaas. Bulshadana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, istikfaar aynu weydiisanno, isaga aynu noqonno. Dhibaatada iyo xanuunadanna Ilaahay keliya inaga dulqaadi kara subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wsali allahuma wasalam wbaarik calaa nabiyina.